Aniga sida madaxweynaha ma necbi, qabiil ahaan uma necbi, laakiin shaqo ahaana oo necba. Maalintii uu yimiday madaxtooyada oo xilka lagu wareejihayay, waxuu soo mara khadiifad, ciidanaa u safnaay, salaanay siinayeen. Wuxuu fuulay meesha xilka lagu wareejihaya meel sare oo aad u sharaxan. Wuxuu yidhi dowladda kacaanka iyo aniga dowladu nooma dhexaynuu yidhi. Kelmadika uu yidhi mahaas taasaan ugu quusta, aniga waa uga heli, gacantaan u taagay madaxtooyada masaajidka ku dhex yaal adduunyadeedii mahaasaan ku dhaaf. Wixii ka yarnahe asagaaba suubiyey. Dadka waxay u qabaan inaan dadka gardarre uga helin. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh asagana madaxweynuhu sharafow leeyahay, aqalkaanuu noogu yimid. Ka horaan is arag intoona xukuumadda dhisin, waxbaan iga maqlaan wax rabay aan ka cabanayo. Ra-iisul wasaare inaan ku arkaan rabaa in kuma arag, meeshiisa kuma arag, meel kalean ku ark. 3 beryaan ku dhisaa xukuumadda, mii sugi kartaa? Uu kuma sugi karaa iri. Ka horaan rabaa inaan ku arko. Waayahay uu yidhi. 5 beryow joogo wiciise u dhistay. Anna mahaas gacantaan ugu taaga mahaas, asalaamu calaykum aan ka yidhi. Labada ninba nin walba waxaan uga hera waa saas. Senator waa daahsantaha, ma waxaan kaa galay meel adan rabin, meel adan rabin haddaan kaa gala waa kaaga baxaya, hadhow iska aad. Waxaan rabaa anaka wasiiranka wasaaradda wasiirada dadka rabo ama laga dhigayo ma nihin. Dad waxaan nahay ka madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha walxooda ka dhigaa isma lihin, madaxweynaha walxoo iska dhigaa isma lihin. Haddaana saas islahaynin inaan wax hagaajinno ayaan rabnaa. Baarlamaankayna kale sharafou leeyahay, laakiin dad madax ah iyo dadka sugaayo oon wax sheegi karin ay u badan yihiin. Annagu qoftii noogu badato fadhi xumadee ka qayb gashaa.